Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay maanta magaalo caasimad u ah dowladda waddanka Maleesiya. Haddii aad taqaanay Kuala Lumpur ama KL magaalada la yidhaahdo, halkani waxay caasimad u tahay dowladda oo waxaa ku yaala xafiiskii ra'iisul wasaaraha, wasaaradihii waddankan iyo goobo kale oo loo soo dalxiis tago. Waa magaalo aad u qurux badan qaabka ay u samaysan tahay iyo waddooyinkeeda iyo saa loo dhisaangareeyey.
Dunidu madow iyo caddaan, dalxiiskiiyo daawashada anay ii doorato, duubkii bilad geesigiyo anaa daladeeda sida.
Bal markaa macluumaad yar oo ku saabsan magaaladan waxaan wax ka weydiiyey Cabdimajiid Mustafe oo tan iyo markii aan Maleesiya yimi isagu gaadhkayga ahaay oo kolba meel isoo tusayey oo hagayey. Cabdimajiid, bal nooga warran magaaladan waxay tahay.
Walaal Axmedow, Putrajaya horta waxaynu maqli jirnay uun magaalada ugu weyne Maleeshiya ama caasimadeedu waa Kuala Lumpur, laakiin markaa Kuala Lumpur samxaddii iyo ganacsigii iyo dalxiisayaal iyo adigu overcrowd noqotay ama waxaan loo yaqaano inay samxad badatay, waddankan Maleeshiya wuxuu decide gareeyey inuu xarumihii dowladda magaalo kale ka dhiso oo magaaladan aynu maanta joogno Putrajaya ah. Putrajaya waa xarun ay dowladdu leedahay oo badanka xafiisyada dowladda iyo wasaaraduhu ay ku yaalaan, federal courtkuna uu ku yaalla ama maxkamadda federaalka. Saynu ogsoonnahay, Malaysia waxa weeyaan maamul goboleedyo, 13 maamul goboleed iyo saddex magaalo madax bannaan bay ka koobantay. Marka halkan magaaladan waa saddexda magaalo ee madaxa bannaan bay ka mid tahay, aan maamul goboleedna ka tirsanayn. Marka Putrajaya waxaa la dhisay ama balaankeeda la bilaabay 1993-kii, waxaana xarumaha dowladda loo soo wareejiyey 1999-kii. Marka waa sidaan aynu wada arkayno, calamaantii baa inaga dambeeya stateska oo dhan ama maamul goboleedyada Maleeshiya oo dhan. Buildingkaa weyn ee inaga dambeeya ama dhismaha weyn ee inaga dambeeya waa maxkamaddii sare ee waddanka Maleeshiya. Barxaddanna badanka waa barxaday dadku ku soo dalxiis tagaan ama magaalo dalxiisneedna dhinac ka marka laga yimaado inay dowladdu degan tahay. Marka walaal, intaasaynu kusoo koobi karnaa taariikhda Putrajaya.
Dareemay qiimihiisa. Waxaan darajada ku helay dadkayga xadaarada leh, bulshada isu duubane, dalkoodiyo nabadda jecel.